It's on the runway. We're not getting. We're not getting.
Flight comes up. Maybe lanes on Oh,
Where is it? Whoa, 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 whoa.
I get a open it.
I can't see it.
Can you see it?
We're not getting it. We're not getting it.
This
Boy, at least you got out. The jet, the fighter jet just crashed on the. Oh my God. Whoa, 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 whoa.
Did the guy get out?
Yeah, the guy's out. Yeah. He just ran across the thing. He must have to make noise standing there.
It's just a fighter jet.
How did you see it? Did not see it? It's huge. How did I see it? I just saw it.
Saxaafaddu ha sarrayso, cadaalad darradu ha suusho, kelitelisnimadu ha tagto. Waxaannu halkan isugu nimi annagoo ah bahda warbaahinta Puntland inaannu cambaarayno xarigga sharci darrada ah oo lagula kacay wariye Suways Gacayte oo ka mid ah bahdeenna. Waxaannu dalbanaynaa in si shuruud la'aana lagaga soo saaro xabsiga. Waxaannu sidoo kale dalbanaynaa in lala laabto eed kasta oo aan jirin oo loo dhoodhoobayo oo la rabo in lagu bannaysto xabsi kusihaynteeda. Ma aha saxaafaddu dembi maaha. Kuwa dembiyeynaya saxaafadda oo caburinaya waa kuwo cadaaladda ka fog. Cadaaladdu ha sarraysa baan leenahay. Waxaan dalbanaynaa in si shuruud la'aan ah oo ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo wariyaha. Bahda warbaahinta si guud waxay ka midaysan yihiin oo isugu duuban yihiin oo la jiraan inay u heliyaan cadaaladda, inay ka soo hor jeestaan cadaalad darrada, cagajuglaynta iyo caburinta saxaafadda. Weriye in la xiro macnaheedu maaha in runtu ay qarsoomi doonto. Runtu way jiraysaa, xaqu waa la sheegayaa. Afka haddii la qabto feeruhu ka dilaaci doonaa. Waxaan leenahay ha la joojiyo cadaalad darrada, sida ugu dhaqsiyaha badan oo shuruud la'aanta ha loo soo daayo. Shacabka Puntland, haddii warbaahinta la caburiyo oo afka la qabto, cadaalad darrada waad dhadhaminaysaan. Waxaan leenahay shacabka Puntland ha taageereen, ha u hiiliyeen cadaaladda. Yaysan u hiilinin cadaalad darrada, yaysan u hiilinin caburinta, yaysan u hiilinin carjuuq dheh iyo yaan la hadlinta. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Suways waxaa la xiray iyadoo shaqo taga, iyadoonan waaran loo jarin, nidaamka cadaaladdan lasoo marin, saldhigga dhexe iyadoon la marin iyo baaritaan toonna. Waxaa loo gudbiyey xabsiga oo uu tago qof maxkamadda ay soo xukuntay oo dembiile ah. Maanta waxaan dhigaynaa bannaanbax nabdoon oo aan ku soo gudbinayna cabashadeenna in ah in Suways Gacayte cadaalad hesho. Waxaa la yidhaahdo warbaahintu waa saaxiibka bulshada iyo tan dowladda labadaba. Wixii khaldan iyadaa saxda. Meesha uu horumarka iyo horsocodka dalku ka socdo waa warbaahinta. Warbaahintu haddii cadaalad heli weydo, macnaheedu waxa weeye bulshaduna cadaalad ma heli mayso, dowladduna siday rabta u dhaqmi doontaa. Suways waxay tusaale u tahay qof walba oo reer Puntland ah cadaaladdiisii. Suways haddii cadaalad heli weydo, qof walba oo reer Puntland cadaalad ma heli doono. Tabtaasaa dusha layskaga mari doonaa, iyadoonan sifo sharciya loo helin qof walba waa la xiri doonaa. Cidba cidda calashaan ka hor imaata dowladda bartaasa mari doontaa. Almuhiim ujeedadeenu waxa weeye in Suways Gacayte cadaalad herto, loo maro sifadii sharciga ahayd, iyadoo la ilaalinayo dastuurka dalka u degan. Boolisku waxaa la yidhaahdo warbaahintu wax ka shaqayn doontaa horumarka iyo amniga dalka, laakiin waa inay cadaalad helaan mar walba iyo goor walba. Suways cadaalad ha hesho, xorriyaddeeda oo bilaa shuruuda ha hesho, ha la mid noqoto wariyaasha kale iyo muwaadiniinta kale ee reer Puntland oo uu dastuurkaana difaacayo, sharcigana u siman. Asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay cadaaladdu ha sarrayso. Saxaafaddu dembi maaha, bulshada u shaqaysaa. Waa ceeb iyo fadeexad Puntland oo 28 sano gelaysa in maanta cadaalad darro la dalbanayo, cadaalad darro la tirsanayo. Waxaan leenahay cid kastoo Suways u xiran tahay xorriyaddeeda dib ha u hesho. Waxaan leenahay saxaafaddu dembi maaha. Fadeexadda iyo ceebta waxaan leenahay Puntland hor hoganaysa ha laga hor leexiyo. Waxaan dalbanaynaa cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Bismillaah, waxaan leenahay saxaafadda dembi ma ahan. Walaashan Suways Gacayto oo naga xiran baa maanta darteed isugu soo baxnay.
Waxaan leenahay Suweys cadaalad ha hesho. Maamulka Puntlandna waxaan leenahay caburinta iyo maxaan ku rahayta madax qabashada iyo xabsi ku-haynta Suweys cadaaladda kuma qarin kartaan. 100 Suweys oo kalea joogta, 100 wariyaa jooga oo Suweys warbixinadeedoo kale soo tabin karaa. Waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso. Madaxweynaha Puntland habeen dhaweyta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeynayay gabar yar oo Muqdisho lagu xiray. Isagana maanta gabar yar baa Garowe ugu xiran oo 8 bari ugu xiran. Haddana waxaa loo raadinayaa kiis gabadhaasi madaxa loo geliyo oo maxaan ku rahayta lagu maxkamadeeyo. Marka waxaan leenahay Suweys cadaalad ha hesho, maxaan ku rahayta xaquna ha shaqeeyo. Shacabka Puntland mid baa u sheegaynaa: shacabka haddii saxaafadda la caburiyo oo annagana la xirxiro, codkiinu meel ma gaaraya. Taas waa inaa ogaataan, idinkuna waa inaa cadaaladda ka shaqaysaan. Mar kale waxaan ku celinayaa maamulka Puntland, saxafiyiinta caburinta ha ka daayaan. Awal bay maxaan ku rahayta dowladdu waxay kasoo xirtay saxaafadda albaab walba, maxaan ku rahayta albaabka madaxtooyada iyo ka madaxweynaha iyo hawlihii dowladda oo dhan awal bay isku koobtay dowladdu oo ay soo xirtay. Wax socda saxafiyiintu ma oga. Gabadhii keligeed ahayd oo codka shacabka soo gudbin jirtayna hadda madaxtooyada u xirantaa. Marka waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa Suweys cadaalad ha hesho. Waa mahadsantii.
Waa inii mahad celinayaa inaad dareenkiina ku muujisaan laamiga bartankiisa. Aniga hadda meeshaan maraya saasaan idinku istaagay, ballan maynaan lahayn. Waa waddanka dowlad baa ka jidha, qofka waa la xiri karaa, sharcigaa la hor keeni karaa, dembi hadduu yeeshana waa lagu qaadayaa, hadduusan dembi lahaynna waa la sii daynayaa. Marka waa ku mahadsantihin inaad dareenkiina muujisaan. Gabadha xiranna waxaanu rajaynaynaa insha Allah in la keeni doono laamaha cadaaladda, xaqeedana ay heli doonto. Annaguna haddaan nahay golaha sharci dejinta, waa dad waxaanu shacabka waa garab taagannahay. Waxaanu u garab taagannahay in qof kasta uu xuquuqdiisa xaqa uu leeyahay uu helo, waddankana in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, ammaankiisa. Qofku isaga oo dareenkiisa muujinaya inuusan ka shaqayn wax waddanka amnigiisa dhib ku ah. Waddanka waa wada leenahay, ilaalintiisa mas-uul baa naga wada saaran, ammaankiisa mas-uul baa naga saaran. Adunkuna waxaad tihiin saxaafaddii. Saxaafaddu nabadgelyadana waxay u tahay saldhig, colaaddana waxay u tahay saldhig. Marka waxaa la rabaa dhinaca nabadda ku jidho iyo deganaanshaha inaad kaga qayb qaadataan. Waana mahadsantihiin, waana idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waa ceeb iyo fadeexad Puntland oo 28 sano gelaysa in maanta cadaalad darro la dalbanayo.
Qof kastoo muwaadina oo waa la xiri karaa, dembina waa geli karaa. Suweysna waxay ka mid tahay dadka muwaadiniinta ah.
Waxaa maalintii sideedaad magaalada Garowe ku xiran wariye Suweys Gacayte oo ah wariye ka howlgala Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland. Wariye Suweys Gacayte ayaa xarigeeda loo marin sifo sharci ah, iyadoo markaasi laamaha ammaanku ay u mareen sifo sharci darro ah. Waxaa maanta oo maalin Khamiis ah magaalada Garowe isugu soo banaanbaxay saxafiyiinta ka howlgala gudaha caasimadda Puntland ee Garowe, iyagoona ka banaanbaxaya cadaaladna u raadinaya wariye Suweys Gacayte xariggii lagula kacay. Warbaahinta ayaa maanta iyagoo wata boodhadh ay ku xadhan tahay "Free Suweys Gacayte" waxa ay hortageen meelaha ugu muhiimsan ee dowladda, kuwaasoo ay ka mid yihiin golaha baarlamaanka, xarunta looga taliyo, maxkamadda iyo xafiiska xaquuqul insaanka.
Xorriyadda saxaafaddu ha sarrayso, cadaalad darradu ha suusho, kelitilisnimadu ha tagto. Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah bahda warbaahinta Puntland inaannu cambaarayno xarigga sharci darrada ah oo lagula kacay wariye Suways Gacayte oo ka mid ah bahdeenna. Waxaannu dalbanaynaa in si shuruud la'aana lagaga soo saaro xabsiga. Waxaannu sidoo kale dalbanaynaa in lala laabto eed kasta oo aan jirin oo loo dhoodhoobayo oo la rabo in lagu bannaysto xabsi kusihaynteeda. Waxaan dalbanaynaa in si shuruud la'aan ah oo ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo wariyaha. Bahda warbaahinta si guud waxay ka midaysan yihiin oo isugu duuban yihiin oo la jiraan inay u heliyaan cadaaladda, inay ka soo hor jeestaan cadaalad darrada, cagajuglaynta iyo caburinta saxaafadda.
Qof kastoo muwaadina oo waa la xiri karaa, dembina waa geli karaa. Suweysna waxay ka mid tahay dadka muwaadiniinta ah ee dembi geli kara lana xiri karo. Qofka waa la xiray, maxaa qofka loo xiray? Waan ognahay sifo markii la qabanayay waxaan isla ogaanay in sifo sharci daraa loo qabtay, laakiin hadda waxay ku xiran tahay waaran. Waxaan sugaynaa maxkamadda inay timaado, ciddii qabatana inay mataqaanaa eedeynteeda keento. Idinka waxaan idinku mahad celinayaa inaad samayseen mudaharaad nabada.
Waxaan leenahay cadaaladdu ha sarrayso, saxaafaddu dembi ma aha, bulshaday u shaqaysaa. Waa ceeb iyo fadeexad Puntland oo 28 sano gelaysa in maanta cadaalad darro la dalbanayo, cadaalad darro la tirsanayo. Waxaan leenahay cid kastoo Suways u xiran tahay, Xorriyaddeeda dib ha u hesho.
Waddanka dowlad.